Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-geenii maalin walba oo Ramadaanka ka mid ahna aan kusoo dareynay hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Maanta aayadda martida noo ah ku dhaqankeeda waxaa waaye: walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Ha soconin dhulka, walaa tamshi fi lardi maraxan, adigoo isqaadqaada dhulka ha soconin, sababtoo ah innaka lan takhriqa alard, dhulka ma dilaacin karta, awood xoog badan ma leedahay dhulka aad ka dhex dusaysid? Waa maya. Walan tabluqa aljibaala tuula. Sidoo kale haddaa istaagtid, buuraha ma ka dheertaa? Buurahana kama dheerid, dhulkana ma dumin kartide. Istartiibi marka, jawidan ku soco. Ayadan waxaan ka baranaynaa in isla weynida iyo kibirka iyo isqaadqaadka dhammaantood aan iska dhaafno. Nabigana sal Allahu alay wasallam wuu noo sheegay xadiisu, wuxuu noogu sheegay in qof walba oo saxar yar oo kibir ah laga helo ee qalbigiisa inuusan jannada gelinin. Marka anaga aan iska ilaalino wax walba oo kibir keenaya, hadday tahay qaab socodka, haddii ay tahay qab fara badan iyo haddii ay tahay isla weynin badan oo dadka aan iskala weynaanin. Dadkii aan iskala weynaanin maanta wixii ka dambeeya ayada ayaan nolosha ku dareynaa. Isla weynina qashinka, qaybta qashinka ku dareynaa. Waxaan rajeynayaa in insha Allah Ramadaankan uu ahaan doono Ramadaankii ugu wanaagsanaa, aayadahana ku dhaqankeena aan wadi doono ilaa weligeen hadduu Rabbi raali ka noqdo. Sidoo kale challenge-ga ha iga bixin hadda, saaxiibayaalo. Soo sheega aayadda Qur-aanka ah xagee ku jirtaa?